Magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxilna maanta waxaa ka dhacay banaanbax lagu taageerayo go-aankii madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ka qaatay doorashooyinkii isa saarnaa ee ka dhici lahaa Somaliland. Sida warkan Berbero inooga soo diray wariyaheena Cabdirashiid Mubaarak oo halkaa TV-ga Somali Cable ooga soo warama.
Maamulka gobolka Saaxil, madaxda degmada iyo maarayaha dekada Berbera ayaa maanta ka qayb galay kulan ballaaran oo ay isugu yimaadeen qaybaha kala duwan ee bulshadu. Soo dhaweyn go-aankii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ku kala qaaday labada doorasho ee madaxtooyada iyo wakiilada. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayay afka guddida xaafadda degmada Berbera iyo qaar ka mid ah cuqaasha gobolka Saaxil, waxaana ka mid ah hadalladooda.
Afka maamulka xaafadda Wadajir, kala qaadida oo kala qaaday madaxweynuhu waan ku hambalyeynanaa.
Anta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland go-aankii uu soo saaray waxaanu ku taageersannahay Berbera 90%.
Waxaa yidhi abiskuul meelna ma wada jooga, warna iskuma sheegana. Reer Somaliland wax u kala qarsoon ma jiraan, dantoodana iyagaa yaqaana. Reer Somaliland waxay leeyihiin geesiyaal, waxay leeyihiin rag waxgarad ah, waxay leeyihiin jaamaciin. Xabad xabadda meelaha ka quuqda lahow, dadku dantooda way garanayaan.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maarayaha dekada Berbera Axmed Yuusuf Dirir iyo duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin.
Heer degmo iyo heer qaran iyo saraakiisha ciidanka, bulshaweynta xaafadaha ay ka koobantahay degmada Berbera, marti sharafta kale, haweenweynaha iyo madax dhaqameedkaba, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, mahadda koowaad Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala ina waafajiyey in aynu mar kasta madaxdeena ku garab taagno go'aamada toosan ee ay qaataan. Waxaa kaloo mahadda labaad siinayaa xaafadaha degmada Berbera oo si mutadawacnimo ay isugu soo abaabulay inay taageeraan go'aanka uu madaxweynahoodu qaatay ee uu qaaday dantooda iyo mustaqbalkooda si uu
Calaa umuur dunya wadiin. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay in yar iyo weyn aynu maanta halkan ku joogno, hadday nahay, hadday yihiin madax dhaqameedkii gobolka iyo hadday yihiin ururadii bulshada oo haween iyo ragba ay maanta halkan ku joogno, inaynu isgarab taagno oo taageerno oo aynu noqonno usha u dhidban madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, inuu yahay madaxweynaha qaranka oo uu amarkiisu ka shaqeynayo dalka, oo amarkiisa mooye amar kale aanu ka shaqeyneyn. Waxa uu shacbiga ugu taliyana inaan iska rab taagno, inaguna ay noqono mudiicin. Aada iyo aad iyo aad baan uga mahad celin, idinka mahad celinaya dhammaantiinba.
Ugu dambeyn waxaa hadalka soo xidhay gudoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed.
Mar labaad halkan waxaan hawada ka marnayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, salaan gaara u marnayaa. Maanta waxaanu isugu nimid inaannu ku taageerno labadii doorasho uu madaxweynuhu kala qaaday, isagoo u kala qaaday sidii dalkeenna iyo dadkeenna doorasho xal iyo xalaal ay ugu dhici lahayd. Wuuna ku mahadsan yahay, waanu ku taageersannahay. Dowladaha caalamka, ururka IGAD, dowladaha deeqbixiyayaasha, waxaan halkan hawada u marnaynaa cod dheer. Waxa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland bulshada Somaliland baa dooratay, cod buu ku joogaa, cod baa lagu doortay. Dhibaato kasta oo waddanka Somaliland ka dhacaysana isagoona u oggolayn, go'aankaa uu gaadhay ee geesnimada leh ayaanu ku taageersannahay haddaanu nahay shacbiga iyo mas-uuliyiinta.
Dhowaan ayay ahayd markii uu soo saaray go-aankan madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, walow ay ku gacan saydheen deeqbixiyaasha caalamiga iyo xisbiyada mucaaradkiiba. Cabdirashiid Mubaarak Cabdi, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Berbera.